Abgaal weeye iyo dhuuxa lagu faano. Dhaweeshaan la koolkooshay waa inan gobodhaada, waa dheelitira muuqle, dhalashana Abgaal weeye iyo dhuuxa lagu faano. Sahra waa qof lagu dhaato, quruxdana dhammaysjoogle, dherarkiyo lixadkeedu waa mid la isku wada dheefshay, dhabanada sidii luulka dhayahaaga soo jiito, waa wacbuudhan dhiigiisii, waa wacbuudhan dhiigiisii. Sahra waa qof lagu dhaato, quruxdana dhammaysjoogle, dherarkiyo lixadkeedu waa mid la isku wada dheefshay, dhabanada sidii luulka dhayahaaga soo jiito, waa wacbuudhan dhiigiisii, waa wacbuudhan dhiigiisii. Sahra dhowrsan waa geeyo, dhimantee cashuur weeye, Cali Cumarka wada dhiiran oo dhashay Warshiiqa weeye, dhisakaaba guurkeeda dhaxdin loo xishaa weeye, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh. Dhaqashada markay joogto farac laga dhashaa weeye, dhayahana markaad saarto gob dhaliilka maran weeye, waana dheeman iyo luule. Dhaqashada markay joogto farac laga dhashaa weeye, dhayahana markaad saarto gob dhaliilka maran weeye, waana dheeman iyo luule. Waxaa dhowrsan loo hooye nin yaqaana dhuuldhuule oo dhowro gabadhaada, gobago yaroo dhiiran, gabalaha dhulka jooga, ceel baraf ku dhaqanayo, iyo cadala dhegiisa, iyo cadala dhegiisa. Waxaa dhowrsan loo hooye nin yaqaana dhuuldhuule oo dhowro gabadhaada, gobago yaroo dhiiran, gabalaha dhulka jooga, ceel baraf ku dhaqanayo, iyo cadala dhegiisa, iyo cadala dhegiisa. Sahra dhowrsan waa geeyo, dhimantee cashuur weeye, Cali Cumarka wada dhiiran oo dhashay Warshiiqa weeye, dhisakaaba guurkeeda dhaxdin loo xishaa weeye, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur.